Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, isaragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray wakhtiga nadahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya isduulanaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warka eega waxaa idinla socodsiin doona anigoo Afaar Cabdi Dubad. Qodobadan wararka deegaanka dalka aan idinka hayno ugu doorka roona waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in jihooyinka iyo siyaasadaha horumarineed ee uu dejiyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ay ficil u rogi karaan hogaamin ka go-naanshiyo iyo bisayl siyaasadeed xambaarsan. Waxaa howlka shirarka ee keli ka furmay tababar ay ka qaybgelayaan in ka badan 1200 oo ah hogaaminta heerarkooda kala duwan ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Shirweynihii shanaad ee wadatashiga ah ee guddiyada joogtada ee golaha xildhibaanada ayaa lasoo gabagabeeyey. Wararkan dalka idinka haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: wafdigii isku dhafka ahaa ee ka yimid dalka Suudaan ayaa booqasho howleed ku soo maray wadada tareenka ee u kala gooshta gudaha magaalada Addis Ababa. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo idinku daawan doontaan xilitabinteenan wareed. Mar kale, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in jihooyinka iyo siyaasadaha horumarineed ee uu dejiyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ay ficil u rogi karaan hogaamin ka go-naanshiyo iyo bisayl siyaasadeed xambaarsan. Waxaana hoolka shirarka ee keli ka furmay tababar ay ka qaybgelayaan in ka badan 1200 oo ah hogaaminta heerarkooga kala duwan ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Wariyaheena Xasan Cige ayaa warbixintan inoo eegaya.
Tubaha iyo xeeladaha siyaasadeed shacabka deegaanka ku najaxay ee walifa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya haya talada deegaanka waa kuwo lagu saleeya in lagu horumaraya shacabka laguna dagaalamo saboolnimada iyo gaajada. Tababarkan oo soo diyaariya Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo mid kor loogu qaadayo garaadka siyaasadeed iyo hogaamineed ee hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo, waana mid xoogga lagu saarayo siyaasadda horumarneed, nabadgelyo iyo maamulka suban ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ku haga deegaanka. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaaminta ugu sarreysa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Isaaq iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xubnaha guddiga fulinta golaha dhexe iyo weliba hogaaminta degmooyinka iyo gobolada. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo si rasmi ah u furay tababarkan ayaa waxa uu sheegay in Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu xooga saara mar walba oo taabinta hogaamintiisa jihooyinka iyo siyaasadaha horumarka ee deegaanka lagu horumarinayo hadba halka loo socdayo iyo yoolka la tiigsanayo. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in qorshaha horumarin laga dhabayn karo marka hogaamintu ay la timaado ka go'naansho iyo bisayl siyaasadeed oo lagu daray in aragti fog loo yeesho himlada lagu taamayo in la gaadho, taasoo ah in saboolnimada laga qalinjabiyo islamarkaana dib loo jalleeco marxaladihii kala duwanaa deegaanku soo maray.
Waa tababar uu soo diyaariyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Wuxuu ka koobnaan doonaa, haddii la yidhaah, dhowr qaybood oo ay ka mid yihiin siyaasadda horumarineed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, nabadgelyada iyo maamulka suban. Marka taas waxay khasab ka dhigaysaa inaan dib u eegno taariikhdii, maxaan ku rahaa, deegaankeena uu soo maray, yani shalay wuxuu lagu sugnaayey, maanta wuxuu lagu socon yahay, dhanka loo socdo, horumarka ina sugaya baaxadduu la egyahay, sidii markaa lagu shaqayn lahaa ruux xisbinimo oo maamul iyo hogaamin leh dareen ruux xisbinimo oo saldhig u ah horumarka.
Tababarkan oo maalmo sii socon doona ayaa waxaa lagu qaadanayaa qodobo kala duwan oo ku saabsan jihooyinka iyo siyaasadaha kala duwan ee xisbiga.
Shirweynihii shanaad ee wadatashiga ee guddiyada joogtada ah ee golaha xildhibaanada ayaa lasoo gabagabeeyey. Wariya Calayaanle ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Shirweynaha shanaad ee wadatashiga gudiyada joogtada ah ee golaha xildhibaanada baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo afhayeenada baarlamaanka degmooyinka iyo weliba kuwa ismaamul magaalooyinka ay wuxuu muddo 2 maalimood ah uu ka socday magaalada Jigjiga. Waxaana kasoo qayb galay intii uu shirkani socday afhayeenada baarlamaanka degmooyinka iyo kuwa ismaamulada magaalooyinka, kuwaasoo ay wehelinayeen gudiyada joogtada ah ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana shirkan lagu lafaguray amaba lagaga hadlay hirgelinta wejiga labaad ee kobaca iyo isbedelka dhaqaalaha dalka ee koraya, doorka ay ku leeyihiin xubnahani. Waxaana shirweynahan shanaad ee wadatashiga afhayeenada baarlamaanka degmooyinka iyo maamul magaalooyinka oo ay wehelinayeen gudiyada joogtada ah ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida hadal xidhitaana kasoo jeedisay Marwo Fardowsa Maxamed Maxamed, afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hadaladeediina waxaa ka mid ahaa:
Xubnaha afhayeenada degmooyinka iyo afhayeen ku-xigeenada iyo guddiga joogtada waxaynu isugu nimidnay tababar ahaa garaadkiina maskaxeed sidii loo kobcin lahaa ee wax looga bedeli lahaa, dhinaca aqoonta hadday tahay iyo dhinaca waayo aragnimada hadday tahay. Marka halkan waxaynu ku xidhitaankeenan uu noqonayaa midkii tababarkii idiin socday labada cisho soo xidhitaankiisii, oo ah casharaantii aad ku qaadateen aanan ahaan idinku boorinayo, idinku dhiirigelinayo inaad noqotaan kuwo midho dhalka keena, oo ay noqdaan casharaantaa laydin siiyey kuwa idinka wax idinka bedelay, idinkuna aad bulshada wax kaga bedeshaan.
Shirkan oo ay ku lamaanayeen tababar ay qaadanayeen ka qaybgalayaashu ayaa waxa ay qaateen casharo ay ka midka yihiin mabaadida asaasiga ah ee federaalisamka, isku dheelitirka waxqabadka isku xidhan iyo weliba diyaarinta qorshaha isbedelka iyo kobaca dhaqaalaha dalka ee koraya wejigiisa labaad. Waxaana intaasi u dheera warbixin ay soo jeedinayeen afhayeenada baarlamaanka degmooyinka iyo kuwa ismaamul magaalooyinkuba, kuwaasoo ku qotomay waxqabadkoodii sanadkan 2008, waa taariikhda tirsiga Itoobiya. Qaar ka mid a haddaba ka qaybgalayaasha ayaanu la sheekaysanay.
Tababarkaasi oo loogu magacdaray shirweynaha wadatashiga afhayeenada iyo, maxaa la ydhahaa, guddiyada joogtada ee heer deegaan iyo ismaamul magaalada. Marka tababar cashara aan ku qaadanayna weeyaan, sida federaalismka iyo mataqaanaa casharo dhowra baan ku qaadanay oo aad wax tar u ah oo wax ku ool ah oo shaqooyinkayga wax badan taraya ama se aan u baahnayn. Waxa kale ka mid ahaa aqoon isweydaarsi oo experience sharing, macnaha qabaleeyada afhayeenada isku yimiday ee inta degmo ka socda oo iyaguna geedi socodkoogii shaqo kala dhexlaya, macnaha siday u kala horeeyaan iyo siday macnaha meeshii u baahan in lasoo kor qaado, inuu kor loo soo qaado, iyo meeshii loogu talagalay halkeygii socota. Marka macnaha waxa weeyaan howlo badan oo noocaa isugu jira oo fara badan oo aad dhammaantood faa'iido ballaaran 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 u leh afhayeenada.
Haddaba sanadkiiba hal mar ayaa waxaa qabsamo ama la qabtaaba shirweynahan wadatashiga afhayeenada baarlamaanka degmooyinka iyo kuwa ismaamul magaalooyinka ee deegaanka, kaasi oo ay taageero farsamo ay ka bixinayaan ama ay siiyaanba gudiyada joogtada ah ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Kana wuxuu yahay ama shirkan wuxuu noqonayaa kii shanaad ee markaasi la qabto.
Kulan lagaga hadlayay mashruuca cusub ee SDR ayaa ka furmay xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida, sidoo warkan noogu sheegayo wariye Maxamed Axmed.
Kulankan oo ka qabsoomay gudaha xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ahaa mid lagaga hadlayay dhaqangelinta mashruuca cusub ee SDR ka loo yaqaano, oo ah mashruuc deegaanka ku cusub, islamarkaana xoogga saaraya xoojinta adkaysiga abaaraha ee bulshada xoolodhaqata beeralayda ah ee deegaanka, oo ay iska kaashanayaan hay-adaha Swiss Cooperation iyo German Cooperation, islamarkaana ay fulinayaan xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xafiiska horumarinta xoolaha iyo reer guraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba waxaa kulankani ka soo qayb galay madaxda xafiisyada uu khuseeyo mashruucani ee heer deegaan, madax ka socota xafiiska beeraha iyo kalluumaysiga ee federaalka, shaqaalaha xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga iyo weliba shaqaalaha xafiiska horumarinta xoolaha iyo reer guraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo xubno ka socday hay-adaha deeqbixiyayaasha iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi lagaga hadlay faa'iidooyinka uu mashruucani soo kordhin doono iyo weliba sidii looga faa'iideyn lahaa bulshada xoolodhaqata beeralayda ah ee deegaanka. Waxaana halkaasi ka hadlay Dr Elizabeth oo ah madaxa hay-adda GIZ iyo Manuel Flary oo ah madaxa hay-adda Swiss Development Corporation, oo ka hadlay ahamiyadda uu leeyahay mashruucani iyo sida ay ugu kalsoon yihiin bilowga mashruucan. Waxaana gabagabadii kulankani aan warays la yeelanay wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Guuleed Aw Cali Kaahin, oo nooga warbixiyey mashruucani.
Barnaamijkan wuxuu ka shaqayn doonaa ama uu abbaari doonaa saddex shay ama saddex aag oo muhiim ah. Qodobka koowaad uu abbaaraya waxa weeyaan maaraynta khayraadka dabiiciga, ama waxaan afka qalaad uga national resource management. Markaan leenahay national resource management, resourcega ugu weyne khayraadka dabiiciga waxaa ka mid ah dhulkan aan ku taagannahay.
Hadduuna dhulkani mid caafimaad qaba oo la daryeelay oo la ilaaliyey una noqonin, beerna ka soo bixi mayso, xoolana caws ka heli maayaan. Marka in sidii dhulka aan leenahay maanta ee khayraadka keliya deegaanka Soomaalidu hodanka ku yahay ah, marka waddanka loo eego, sidii si ugu habboon loo ilaalin lahaa, loo daryeeli lahaa, loo dhowri lahaa, sidoo kalena looga faa'iidaysan lahaa. Qodobka labaad kale waxa weeyaan in la kala duwo dhaqaalaha iyo nolosha dadka soo gelaya ama nolosha dadku ay ku tiirsan tahay. Keliya qofkii ay beer ku tiirsanayd hadda kahor inuu beer iyo xoolaba ka wada faa'iidaysto, kii ay xoolo keliya ku tiirsanaydna in xoolihii iyo beerihiiba uu ka wada faa'iidaysto, wixii ganacsi fudud geli karana inuu ganacsi fudud galo. Marka nolosha dadku inay noqoto mid istaraysa oo marka laysku geeyo nolol muuqato oo qofka noloshiisii wax ka bedelaysa, sidii loo samayn lahaa ayuu qodobka labaadna wajahaya. Qodobka saddexaad wajahaya waxa weeyaan kobcinta awoodda fulineed ee xafiisyada shaqooyinkan qaban doona iyo bulshada loo qabanaya laftigeeda, in bulshadii loo sameeyo ganacsi dhammaystiran oo loo derso ganacsiga maanta isbixin karaya. Haddii ay caanaleydu isku tagaan, dadka caanaha iibinayay oo suuq loo sameeyo, sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen, deymo yaryar ay u heli lahaayeen.
Mashruucani oo deegaanka markii ugu horreysay ka bilaabmaya ayaa socon doona muddo 12 sano ah, waxaana si rasmi ah deegaanka uga bilaabmaya wejigiisa koowaad oo socon doona muddo 4 sano ah.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay marayaha mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee BCDB ee deegaanka Soomaalida, ahna la taliyaha madaxweynaha ee dhanka xidhiidhka hay-adaha, mudane Cabdifataax Axmed Ismaaciil, ayaa booqasho ku tagay qaar ka mid a mashaariicda uu xafiisku ka fulinayo tuulada Biciidlada Labaad ee ka tirsan degmada Awbare. Cabdi Cumar ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Maarayaha mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee BCDB ee deegaanka Soomaalida Etoobiya, ahna la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca xidhiidhka hay-adaha, mudane Cabdifataax Axmed Ismaaciil, qaar ka mid ah howlwadeennada mashruuca horumarinta bulshada reer guuraaga ee deegaanka, kooxaha fanka iyo dhaqanka ayaa dhabaha diyaaradaha ee Garaadwiilwaal si diiran ugu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta xafiiska mashruuca BCDB ee heer qaran, isuduwaha sanduuqa caalamiga ah ee horumarinta beeraha u jooga Etoobiya, ahna wakiilka sanduuqa u qaabilsan bariga iyo koonfurta Afrika, iyo xubno kale oo socdaalkan ku wehelinayey. Soo dhoweyntii wafdigan waxaa mas-uuliyiinta mashruuca oo uu hogaaminayo maareeyuhu ay gudagaleen socdaal buuqasho ah oo lagu soo indhaindhaynayey dhismaha mashruuca dugsiga hoose ee qabalaha Canfarta, tuulo hoosaadka Biciidlada Labaad ee degmadaasi Awbarre, oo dhismaha dugsigan ka kooban shanta fasal iyo laba qol oo loogu talagalay xafiiska maamulaha laga hirgeliyey. Dhismaha dugsigan hoose ayaa waxaa si wada jir iskaga kaashaday mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada iyo bulshada ku dhaqan aaggaasi, lana dhammaystiray dhismaha dugsigan, dhowaanna la qaalabayn doono. Haddaba maarayaha mashruuca horumarinta bulshada reer guuraaga ee Soomaalida Etoobiya, mudane Cabdifataax Axmed Ismaaciil, oo ka hadlay ahmiyadda uu dhismaha mashruucani u leeyahay bulshada ku dhaqan qabalahan, ayaa sheegay in waxbarashadu ay tahay furaha nolosha aadamaha, islamarkaana ay lama horaan u tahay isbeddel ku soo biira nolosha bulshada.
Aqoontu waa aas-aaska nolosha bani aadamaha weeye. Caalamkan waxa bedelay ee teknolojiyada keenay waa aqoon weeye, aqoon iyo cilmi weeyaan. Iskuulkuna waxa weeye halka aqoontaasi laga bilaabo oo ay ka dhalato.
Mudan Cabdifataax Axmed Ismaaciil sidoo kale wuxuu ka warbixinayaa ahmiyadda dugsigan waxbarashada uu leeyahay bulshada iyo sidoo kale doorka ballaadhan ee mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatadu kaga qayb qaadanayo horumarka qaybihiisa kala duwan.
Iskuulkan maanta aan aasaasnay oo ka aasaasan qabaleega Baciidla, Baciidlada Labaad ee sentarka la yidhaahdo Canfarta ee degmada Awbare, waxa weeyaan mashruuc ka mid ahaa mashaariicdii 2008-da mashruuca BCDB uu u qabtay deegaankeenna. Mashruucani already wuxuu u faa'iideeyey 300 oo arday ah oo 120 ka mid yihi gabdha ay yihiin. Inagoo og mataqaanaa had iyo jeer gabdhaha mataqaanaa waxbarashada fursad ay u helaani inay aada u yar tahay. Markaan hadalkayga soo koobo, wuxuu faa'iideynaya waxa weeyaan halkan waxaa ka soo bixi doona dhakhaatiirtii iyo injineeradii iyo siyaasiyiintii iyo mataqaanaa khabiiradii beeraha, kuwii caafimaadka, kuwii mataqaanaa xoolaha. Halkay ka soo baxayaani waa iskuulkan yar weeye. Markay waxbarashada sii qaadaan halkanaa laga bilaabaa, kadibna kor Ayay aadayaan, jaamacad bay ku galayaan. Marka waxa weyaan bulshadan oo dhan wuu transform garayn doonaa, si guud buu u bedeli doonaa mashruucan isaga ahi.
Dhinacooga, qaar ka mid a xubnihii wafdigan ee ka yimiday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka oo ka hadlay ahamiyadda uu mashruucani u leeyahay adeega waxbarashada tuulada Biciidlada Labaad ayaa sheegay inay aad ula dhaceen sida xilkasnimada iyo lahaanshaha leh ee ay bulshadu uga qayb qaadatay hirgelinta mashruucan. Mashruuca BCDB oo muddo dhowr iyo toban sano waday fulinta mashaariicaha horumarineed deegaanada dalka ay ku dhaqan yihiin bulshooyinka reer guuraaga ah ayaa waxa uu si toosa u fulinayaa mashaariicda wax laga bedelayo nolosha bulshooyinka reer guuraaga ah. Qaar ka mida bulshada ku dhaqan tuulo hoosaadka Bilicda Labaad ee degmadaasi Awbarre ee dugsigan loo dhammaystiray ayaa iyaguna cabiraya dareenkooga.
Waanu soo dhawaynaynaa, sida ugu qiimaha badan waan ka faa'iidaysanaynaa.
Horta BCDB aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, wax weynna way noo qabatay, sababtoo ah markii hore maanaan heli jirin meel aan wax ka baran, imikase laakiin waan helay.
Wakiilka Baanka Adduunka ee wadamada Itoobiya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga, waxayna sheegtay mas-uulkani in magaalada Jigjiga si habsami leh ay uga faa'iideysanayso mashruuca horumarinta magaalooyinka ee ULGDP 2. Cabdi Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Maayirka maamulka magaalada Jigjiga iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha ayaa magaalada Jigjiga kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee Bankiga Adduunka ee wadamada Itoobiya, Koonfurta Suudaan iyo Suudaan, iyadoo soo dhoweyntan agaasimaha Baanka Adduunka ee saddexdan wadanna ay si diran u soo dhoweeyeen kooxaha fanka ee deegaanka. Waxaana intaas kadib ay wada yeesheen kulan lagu soo bandhigayey warbixinta waxqabadka 2007da iyo 2008da ee mashruuca horumarinta magaalooyinka ee magaalada Jigjiga ay si habsamida leh uga faa'iidaysanayso, mashruucana loo soo gaabiyo ULGDP 2, Baanka Adduunkuna uu taageero lacageed ka geysto. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka maamulka magaalada Jigjiga oo tilmaamay inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin in magaalada Jigjiga ay ku soo dhoweeyaan agaasimaha Baanka Adduunka ee wadannada Itoobiya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, gacan weyna ka geysta mashruucan horumarinta magaalooyinka ee ULGDP 2, isagoo maayirka maamulka magaalada Jigjiga Mudane Axmed Maxamed tilmaamay in mashruucani si habsami leh uga faaidaysanayso magaalada Jigjiga, bulsho badan wax ka bedelay habnololeedkooga. Mrs Carlin Barki, agaasimaha Baanka Adduunka ee wadamada Itoobiya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, ayaa iyaduna sidoo kale tilmaamtay inay aad ugu faraxsan tahay sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga, sidoo kalena sheegtay in magaalada Jigjiga ay tahay markii ugu horreysay ay soo buuqato, tilmaamtayna inay la dhacday horumarka xawliga ee ka socda magaalada Jigjiga, sidoo kalena sheegtay in mashruuca horumarinta magaalooyinka ee ULGDP 2 loogu talagalay in door muhiima ka qaato dhisidda kaabayaasha magaalada iyo kor u qaadidda shaqa abuurka iyo wax ka bedelidda nolosha bulshada, magaalada Jigjigana ay si habsamil waqti xaadirkan uga faa'iidaysanayso. Sidoo kalena sheegtay Mrs Carlin in Baanka Adduunku uu sii xoojinayo taageerada lacageed ee ula barbartaagan yahay mashruucan lagu horumarinayo magaalooyinka dalka ee magaalada Jigjiga ay ka mid tahay magaalooyinka ka faa'iidaysanaya mashruucan horumarinta magaalooyinka. Sidoo kalena tilmaamtay in ujeeddada buuqashadooduna ay tahay inay indheindheeyaan mashaariicaha ay gacanta ka geysanayaan ee sida wanaagsan loo hirgeliyey iyo goobaha galdarolooyinku ay ka jiraan. Intaas kadib waxay buuqdeen waddooyinka cobblestoneka ee laga hirgeliyey magaalada Jigjiga, iyadoo 14 waddo oo cobblestona sannadan 2008da la hirgeliyey, iyadoo laga faa'iidaysanayo mashruucan horumarinta magaalooyinka. Waxaana si wada jira xadhiga uga jireen waddooyinkan cobblestoneka ee maamulka magaalada Jigjiga uu hirgeliyey maayirka maamulka magaalada Jigjiga Mudane Axmed Maxamed iyo agaasimaha Baanka Adduunka Mrs Carlin Barki, iyadoo intaas kadibna ay dheindheeyeen waddooyinkan cobblestoneka ee maamulka magaalada Jigjiga uu hirgeliyey, lana sheekaysteen bulshada ka faa'iidaysanaysa waddooyinkan kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga uu hirgeliyey. Bulshaduna tilmaamtay inay ku diirsadeen waddooyinkan, waxbayna ka bedeleen habnololeedkooga, korna u qaaday bilicda iyo muuqaalka xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan intaas kadib waraysi aan la yeelanay maayirka maamulka magaalada Jigjiga Mudane Axmed Maxamed.
Mashruucan ujeeddadii laga lahaa waxaa weeyaan, kow, in uu wax ka bedelo, wuxuu ka mid yahay mashaariicda ama dadaalada lagu dhimayo saboolnimada, dadaalada saboolnimada lagu dhimayo ee maaragtay dhaqaalaha lagu kobcinayo. Hadda waddadan oo kale aan taagannahay waxaa ku taallaa meel aad u cidhiidhiya oo suuq bartankii ah. Berigii hore dheedhi lama mari jirin, wax maaragtay dhaqaalo ay kusoo kordhinaysa shacabkana ma jirin, laakiin hadda waad arkaysaan midig iyo bidix intaasoo cooshadood baa ka furan, meheradihii iyo dadkii ganacsanayana waad aragtaan. Marka isbeddelka uu keenayo waxaa weeyaan inay shacabku dhaqaale ka helaan.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha, Mudane Axmed Shukri, ayaa isaguna ka warbixinaya ujeeddada booqashadan ay ku timiday agaasimaha Baanka Adduunka ee waddamada Etoobiya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan magaalada Jigjiga, iyo sida habsamida leh ee magaalada Jigjiga uga faaidaysanayso mashruucan horumarinta magaalooyinka ee ULGDP tuga.
Ujeedada barnaamijkeena waxay ahayd maanta wafdi heer sare ah oo ay hogaaminayso country directorka World Bankiga ee wadamada Etoobiya, Suudaan iyo Southern Suudaan, taasoo u socotay inay indhaindhayso islamarkaana eegto barnaamijkan World Bankigu fangareeya ee maamulka magaalada Jigjiga, natiijada laga keenay iyo impactiga ilaa iyo heer macnaha bulsho faa'iidooyinka uu leeyahay inay macnaha indhaindhayso, taasoon ku qiimaynay maanta warbixintii macnaha 2da sano ee u dambeysay ee barnaamijkan uu socday, taasoo natiijo macnaha wax ku oola oo la taaban karo laga soo hooyey.
Mudane Farxaan Maxamed, kusimaha maarayaha maamulka magaalada Jigjiga, ayaa isaguna tilmaamaya in waddooyinkan kala duwan ee xadhigga ay ka jareen ay shaqa abuur ka heleen dhalinyaro iyo haween aad u tiro badan, door muhiimana ka qaadanaysa koruqaadidda bilicda iyo muuqaalka magaalada Jigjiga, sidoo kalena ay wadaan dhiraynta jidka laamida ee dhex mara magaalada Jigjiga, iyadoo mashruucan horumarinta magaalooyinkan ay ka faaidaysanayaan 44 magaalo oo magaalooyinka dalkan Etoobiya oo magaalada Jigjiga ay ka mid tahay. Dhowaana magaalooyinka kale ee deegaanku ay ka faaidaysan doonaan mashruucan horumarinta dhisidda kaabayaasha magaalooyinka.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo si toos idinka imanayay anaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeyga waxaa idila socodsiinaya anigoo Afaar Cabdi, aniga asxaabta kala qayb qaadatay. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteena dambe ee wareed, anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.